Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dhisme ay yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa qaraarada ka gaadhay dagaal diriir ah oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag, iyadoona ciidamadii ugu faraha badnaa ay kusii waajahan yihiin gobolkaasi Sanaag. Maxkamadda sare ee Somaliland waxay go-aan xala ka gaadhay khilaafkii u dhexeeyey labada garab ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Wararka arrimaha dibaddeen idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Suuriya iyo xoogaga mucaaradka dalkaasi ayaa ku dagaalamaya degmada loo yaqaano Xalab. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatanna u diyaar garooba warkeeni oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo welibana qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho inay si odaga hadleen, islamarkaasina ay cambaareeyeen xukun dila oo ay ku riday 50 dhalinyaro Soomaaliyeed maxkamad ku taala dalkaasi Hindiya. Waryahayaga Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli maalinimadii shalay 50 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Bombay ee wadanka Indiya lagu xukumay dil toogashaa kadib markii lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya.
Aniga hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan ka mid ahay. Marka waa ayaan daro inay annaga wiilasheennii inay meel kasta ay tagaan, qaarna lagu dilaayo, qaarna laysku xukumaayo. Waa ayaan daro in maanta dowladda Hindiya ee anaga agtayna waxba aan ka ahayn oo maanta Soomaaliya ay ka qaraaban jireen ayagoo baahidileen ah inay ilmaheena meel cidle ay ku dilaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro inay dowladda Soomaaliya ay ka hadli weyda dhallinyarada meelaha ku xirxiran ama ay soo damiino waayeen. Waa ayaan daro. Adduunka waxaan u sheegayaa dhallinyarada Hindiya lagu dilaayo oo xaqdarada lagu dilaayo oo baddeena Soomaaliya ayaga ku lumistaan ee wiilasha ay leeyihiin burcadadeed waay. Burcadadeed ma ahan, ayagaa tuugo ah. Hindiyaa laga bartaa tuuganimada, fasahaadka, baktiga ayaa laga bartaa. Ayagaa baahidileyn ah oo ilmaheena bilaa macno daray u haystaan. Qaar baa ku dhintay Gaalshiro, qaar baa waxaa ku dhintay meeshooda jirdil ay ku dileen. Hadday dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa, haddii kale hooyooyinka Soomaaliya haddaa kale banaanbax ayaan u samaynaynaa.
Waxaan aad ugu tiiriyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu xukumay, muxuu ahaa, qaarkood dilka toogashada ah ee dalka Hindiya, qaarkoodna xabsidaanka lagu xukumay. Runtii waxaan aaminsannahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka damqanadaan ama u istaagaan waxuu ahay wax u qabashada walaalaheena dhibaataysan, waxaan aaminsannahay dowladda keliya inaan lagu fiirsan, waayo dowladdu waxay leedahay bolansiga iyo muxuu ahay inay ilaaliso muxuu ahay waajibaadka saaran. Laakiin waxaa loogu baahan yahay muxuu ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ogaadaan kan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa haddaan wax loo qaban in qofka walaalka ay ku dhashay beri inaad wax u qaban karin. Marka waxaan aaminsannahay haddaan maanta u istaagin oon jaamacadaha ka soo bixin oo aanan ka soo bixin muxuu ahay waxbarashada aan hadda dhiganayno iyo ganacsiga aan hayno iyo meelaha ku kala qarsannahay aan u istaagin inaan muujinno shucuubteenna, waxaa nagula samaysana. Hindiya waxay ka mid tahay waddamada ugu faraqsan ee adduunka. Maanta waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya ay wixii rabta ku samayn karto. Waxaan ognahay Kenya waxay nagu samaysay. Markasta haddaan dhibaato u joogsanno oon dhahno qof walba wax nagu sameeya maxaa waaye, waxba kama qaban karno, qof kastaa nagu samaynayo. Hindiya maanta inay 100 qof oo dhallinyaro ay xukunto, waxaan aaminsanahay inay u fududeysay dowladdeena iyo muxuu ahay dadkana matala. Marka waxaan dhihi lahaa safiirka u qaabilsan Soomaaliya ee dalka Hindiya jooga in loo waco waxna laga weydiiyo 60 sano ay ku xiran yihiin muxuu ahay waddamada shisheeye dadka.
Dhanka kale, Brofesor Cumar Dhalxa oo ka mida guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax walba oo shacabka Soomaaliyeed dhib ku dhacaya ay sabab u tahay kala daadsanaanta shacabka Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ka gaabisay shaqadeedii.
Anoo magaca guddiga arrimaha dibadda ku hadlayo, waxaan dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ee aan iyaga si gaar ah wada shaqayn u leenahay intaba aan ugu baaqayaa In xaq aysan u lahayn dowladda Indiya xilligan xataa inay maxkamad hadday saaraysa inay dalkeeda ay ku saarto, balse inay ayada xabsiyadeeda ay ku gurto, dil iyo wax la mid ah ay ku xukunto dhallinyaradaasi. Marka Soomaalida kale daadsanaanteeda, iska warqab la'aanteeda iyo sida maaragtay ay u nidaamsan yihiin jaaliyadaha kale ee dibadda oo aan u nidaamsanayn ayaa qayb ka ah. Annaga isxilqaan baan samaynay hadda ka hor, waad ogtihiin, Kenyan xabsiyada dad ku jira ka soo daynay, oo aniga I myself, Maxamed Cumar Dalxa ah, ayaan lug ugu tegey maaragtay Shimo La Tewa. Qaar burcadbadeed waa layidhi dhinac bay ku xirnaayeen, qaar caruur yar yar oo duwaala ayagoo usii socdaan oo aanan xataa qaangaar ahayn laga soo ururiyey. 100, 300, 200 ku dhowaad hablo Soomaaliyeed Suuriya ayaa 375 ee 200 iyo kor dhaafay haween gabdha ay yihiin ayaan ka soo saarnay laba jeer, saddex jeer, ayagoo Turkiya usii tahriibayo. Kuwa Tanzaniya laga soo daayey oo safaaradii joogtay aan iskaashanay baa jirtay. Kuwa xilligii Sheekh Shariif waraaqa inta aan ka qornay wasiirkooda arrimaha dibadda UN-ka loogu geeyey ee Zimbabwe ayagoo joogaan ee codsigaasi. Hadda markaan ka imaanaynay maaragtay, maraan tagnay Lusaka oo baarlamaanada adduunka lagu qabanayay, Congo oo dad Soomaaliyeed hantidooda lagu dhacayo ganacsata ah ayaan kala hadalnay. South Africaanka sidaasoo kale ayaan shirarka caalamiga ayaan ku qabsannaa, laakiin ma jiro xiriir wada shaqayn ee joogta ah. Cabashadooda unbaad ka maqlaysaa ayagoo miidiyaha ka hadlaya, wax nalama qabto, nalama oga. See laguga ogaanaa? Adiga waa inaad dhibaatadaada adiga ayaad yeelataa, waxa adiga lagugu sameeyey ee xadgudub ah. Marka ugu horeysa inay safaaraddii ee meesha joogtay inay ka hayso warbixin ay og tahay.
Tan iyo markii ay dhacday dowladeenii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo badanayay tacadiyada loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo inta badana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ay maraakiib iyo doomo shisheeye ka qabsadaan, kadibna lagu eedeeyo burcadbadeednimo. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Warbixin xiisa badan ayaan idinka haynaa ayaa 4 sano kadib maxaa lagu xasuusan doonaa xukuumadda xilkeeda uu dhammaatay Soomaaliya ee horkacayo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyay waryahayga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera.
Wakhtigeedii waa uu dhammaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu xasuusan doonaa ballanqaadyadiisii, maxaase ka fulay? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa inagoo soo qaadanayna arrimo dhowra. Arrinka koowaad, waxaa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday sida fulinta lix tiir oo uu ku sheegay khudbadiisii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey. Tiirka koowaad waxa uu ahaa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaadna waxa uu soo ahaa soo noolaynta dhaqaalaha dalka, halka tiirka saddexaad waxa uu ku sheegay khudbadaasi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, halka ka afraadna uu ahaa soo noolaynta adeega bulshada dhinaca tacliinta, khaasatan dhinacyada caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waxa uu isaguna ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka tiirka lixaad ee ballanqaadka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuurinta xiriirka caalamka ee ku salaysan iskaashiga iyo wadajir. Lixdaasi tiir maxaa ka fulay, maxaase ka fulin? Ujeeddada barnaamijka New Deal ayaa ahayd in la helo talo midaysan oo lagu dhisayo dalka. Barnaamijkan oo ah aragti qaran oo midaysan ayaa xoogga lagu saaray dhinacyada ay ka mid yihiin siyaasadda, nabadgelyada, cadaaladda, dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo adeega bulshada. Shirar kala duwan ayaa lagu qabtay dibadda sida Brussels Sebtembar 2013 oo lagu yaboohay 2.4 bilyan iyo Turkiga oo bishii February 22-keedii ilaa iyo 24-keedii 2016. Shaqooyinka la qabtay waxaa ka mid ahaa dhismaha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabahaasi ilaa iyo hata aan la qaban waxaa iyaguna qayb ka ah dastuurka iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn lacagaha ku baxay barnaamijka New Dealka, inta la helay lacagahaasi iyo lacagta aan la helin. Maxaa laga qabtay siyaasadda, nabadgelyada, cadaaladda, dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo adeegyada arrimaha bulshada? Waa arrin kale oo qabyo ah oo uu ka tegi doono amaba ka tegey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay 2 sano gudahood ka gashay dowladda ugu musuq maasuqa badan caalamka kaalinta koowaad. Soomaaliya waxaa liiskan ku weheliyey dalka North Korea. Waxaa kaloo jirtay isqabqabsi dowladda iyo beesha caalamka ah oo ku saabsan musuq maasuqa, arrintaasi oo dibdhac ku keentay dhaqaalaha iyo xidhiidhkii beesha caalamka oo lalahaa dalka Soomaaliya. Arrinta saddexaad iyaduna qaybta ka ahayd Ee aan qabsoomin amaba qabyada uu kaga tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hiigsiga 2016 ballanqaadkii ku wajahnaa. Waxaa jirtay shirar badan oo hiigsiga 2016 oo dalka ka dhacay. Markii ugu horreysay waxaa Muqdisho lagu qabtay Sebtembar 2deedii ilaa iyo 6deedii 2013-kii. Hadda mid shirarkaasi hiigsiga ka mid ahaa oo ka socday Muqdisho isaguna waxa uu ku soo afmeeray natiijo la'aan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd sidii 2016 dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo hal cod ah, dowlad wanaagga, asxaabta siyaasadda ee dalka iyo sharciyadda, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale oo la doonayay in Soomaalida ay ku wada hadlaan ka hor doorashadaasi. Kuwaasina waxay noqdeen kuwa hallakama jiraana amaba dhicisoobay. Hiigsiga sida la rabay uma uu dhicin, waayo maanta dastuurka lama meel marin, aftida looma qaadin. Doorasho dad badan oo aan ahayn tii heshiiska ayaa haatan dalka ka dhici doonta. Arrimaha afraad aynu ku soo qaadan doono warbixintan ayaa ahayd dhismaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu inta uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya waxaa la dhisay maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, halka waxaa iyaguna meel halisa ay taagan tahay dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkan sanad iyo badh ayaa marba meel la tegayay, ilaa iyo haatanna waxa uu ku dhow yahay mid faashila oo waxba kama aysan hirgelin. Arrintaa kale aynu ku soo qaadan doono warbixinaheenna ayaa waxaa iyaduna qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamankii sagaalaad ee dalka Soomaaliya. Maxaa u qabsoomay? Mase qabteen shaqadii bulshada u igmatay? Waxaa dhacay inay isku mashquulaan laamaha fulinta iyo sharci dejinta muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla markaasina baarlamanka dalka Soomaaliya aanay u qabsoomin wax badan oo maanta la odhan karo amaba la taaban karo. Dowladda Soomaaliya dagaalka ugu weyn ee ay gashay waa midka ay ugu yeedhay ama ugu magac dartay howlgalka Badweynta Hindiya ee ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab. 2014-kii waxa uu dagaalku ka dhacay labada Shabeelle iyo Hiiraan. Markii dambena dagaalkaasi waa uu istaagay. Natiijo rasmi ah oo la taaban karana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cimrigeedu dhammaaday uma ay soo gudbin shacabka. Ammaan darro xoogan ayaa ka jirta Muqdisho, taasoo soo taxnayd amaba kasii daraysay muddadaasi 4ta sanno ahayd. Tusaalaha ahaan oo aynu usoo qaadan doono xukuumadda hadda jirta ee Cumar Cabdirashiid, celcelis ahaan bil kasta laba hotel ayaa lagu weeraraa magaalada Muqdisho tan iyo markii la dhisay, taas oo ku tusinaysa dhibaatada xagga amniga ee dalka ka jirta. Waxaa kaloo muddada dowladdu jirtay iyagana la dilay 18 xildhibaan iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah. Gebi ahaanba warbixintan waxaad ka dheehan karnaa amaba ay soo ururinaysaa sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ay ugaga dhammaatay gacmo madhan iyo waxqabad la'aan. Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ugu baaqay xarakada Ahlusunna Waljamaaca inay la heshiiyaan maamulka Galmudug. Waryahayaga Daahir Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maamulka Ahlu Sunno ugu baaqay inay la heshiiyaan dowlad goboleedka Galmudug oo siyaasad ahaan si weyn ay uga soo horjeedaan. Wasiir Odowaa ayaa sheegay in madaxda Galmudug xilli kasta ay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan maamulka isku magacaabay gobolada dhexe Ahlu Sunna si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya, in maamulka Ahlu Sunna ay caburiyaan shacabka ku nool deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen odayaal dhaqameed iyo dad kale oo ka qaybgeli lahaa arrimaha doorashooyinka ee Cadaado, taasina bulshada ay caqabad ku tahay.
Madaxweynaha Galmudugna mar walba waa ku dhawaaqaa Galmudug, dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleedba, Ahlu Sunna iyo kooxda Sheekh Shaakir oo u hogaamiyo oo hadda oo cilaamada u saartay, meel aan Galmudug heyna deeqa ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihiin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan, dadka caburisa ka dhaafan. Dadku waa reer Galmudug, khiyaarkooday qaateen, lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaanna milatariga waddankan ka jiri lahaa. Waa baaq aan u jeedinaynoo leenahay arrinkaasa laga waantoobo. Dadka kuraastoodii halkan taalla, kuraasta halkan waxay u taallana Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu waa ka warhayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan. Waa caasimadii Galmudug, waa loo ogol yahay, waa laisku waafaqay. Annagaa hor istaagay afduubka caasimadda ha ka qaadaan, dadkooda iyo dalkoodana dhinaca ka soo raacaan.
Dhinaca kale, wasiir Odawaa ayaa mar kale ka hadlay arrinta dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo weli caqabad ay ka haysto dhammaystirkeeda dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in meel wanaagsan ay marayso, tabashooyinka jirana dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo xalli lahaa.
Laakiin reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan runtii dadaal badan iyo wadahadal dheer kadib hadda meel aad iyo aad u fiican, ilaa 91 xildhibaan baarlamaanka kooban in la dhisaa lagu heshiiyey. Ergedi waa la qaybsaday, nambarka xildhibaanada waa la qaybsaday. Dad dood qabaa waa jiraan, waana jiri doonaan, waa la xalinayaa markoodaa la xalinayaa, laakiin inta aqlabiyadda Galmudugba waxaan ku dhisnay inta aqlabiyadda.
Daari Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar kama dambaysa ka gaadhay khilaaf xoogan oo u dhexeeyay labada garab ee xisbiga mucaaradka ee UCID ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariya waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
Maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay garnaqa khilaafka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta maxkamadda sare waxa ay ka soo saartay go'aano kama dambaysa. Fadhigani maxkamaddu ay ku soo saartay go'aanadana waxaa ka soo qayb galay labada garab ee iyagu isku haya xisbiga UCID oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka hadlaya go'aanada ay ka soo saareen khilaafkani.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go'aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad.
Geesta kale, garabyada sida adag ugu hirdamayay khilaafkan xisbiga UCID oo kadib go'aanka maxkamadda sare la hadlay warbaahinta ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan go'aanka ay maxkamadda sare gaadhay.
Horta runtii waa nasiib darro in maxkamad laysla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd uu ku iimaansado, laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiini baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbigaa la isqiimeynayaa waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed. Guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddiga diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumaa inaan halkaa shacabka Somaliland iyo waxaan ay daraamo noqdaan oo maxkamadda la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda.
Go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidanayn in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidanayn inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska ha la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiis la raacayo.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ay maxkamadda sare go'aanka ka gaadhay ayaa muddo dheer soo jiitamayey, taasoo horena ay go'aamo uga soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Go'aankaasi oo garabkii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu racfaan ka qaatay una gudbiyey maxkamadda sare. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Waryahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Cadaado.
Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimay soo qabanqaabiyeen madaxda sare ee maamulka Galmudug oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha degmada Cadaado ee Galmudug, laguna soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale xildhibaan Nuur Faarax ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee degmada Cadaado. Munaasabadda dadka kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood bogaadiyey wasiiradan iyo xildhibaanada, waxaana ay ku ammaaneen juhdiga ay ku bixiyeen in maamulka Galmudug uu deegaanada ka hanan qaado, iyagoo u rajeeyey inay ka mid noqdaan xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan la rajeynaya dalka inay u yeesho, maadaama wakhtigooda uu dhammaaday kuraastooduna ay taallo gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo guul ku tilmaamay in madaxdan munaasabad noocaana loo dhigo.
Xaflad soo dhaweyna, maadaama ay ka mid ahaayeen dadkii dowlad goboleedkan Galmudug u soo dhabar adeegay ee sayska u dhigay ee maantay nasiib u yeeshay meeshii ay muddada badan ay fadhiyeen oo wax badan ay ka soo mareen, ee maanta dowladdii oo dhisan oo doorashadii 2016 la rabo maanta in la qabto. Mudana wasiirayaal, ku soo dhowaada dowlad goboleedka Galmudug.
Dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkiisa waan jeclahay. Soo noqda, soo noqda, soo.
Runtii feestadan faraha badan oo aan ku soo dhoweynayno wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo annagu aan u naqaano aabbayaashii Galmudug ayaan cawada xafladdan ugu talagalnay oo aadka aadka u quruxda badan. Dhammaan inta igala qayb qaadatay sooma koobi karo.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay wasiiradani munaasabada loo sameynayey, waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, waxayna si isku mid a u sheegeen inay doonayaan inay kasii shaqeeyaan horumarinta deegaanada Galmudug, iyagoo ballan qaaday in haddii ay ka mid noqdaan xildhibaanada soo socda ay labalaabi doonaan hawsha ay bulshadan u hayeen.
Marka caawa farxad gooniyay noo tahay geedkii muddo 7 bilood aan aasaasaynay harkiisii inaan joogno, nagula soo dhoweeyo, goobjoog idinla noqonno. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waanan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaan qiimo.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa gebi ahaanba qaadacay xilkii madaxweyne Siinaaya ugu magacaabay ahaa inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixintaasina inoo diyaariyey.
Dhowaanuun ayay ahayd markii madaxweyne Silaanyo xilka ka qaaday wasiirkii hore umuuraha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana digreeto goor habeenimaha ka soo baxday qasriga mas-uulkan loogu magacaabay xil cusub oo ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Tan iyo xilligaas oo ku taariikhisneed 15-kii Agost bishii laga soo gudbay, waxaa jiray xogo ku aadan go-aanka uu Masar Waran Cadde ka qaadanayo xilka cusub ee qoorta loo suday, waxaana soo badanayay dareenada ku xeeran kulamo uu la yeeshay xubno talaqabeena iyo waxgarad kale oo uu hordhigay inay la rogrogaan aragtidoodana ku kaabaan inuu aqbalo safiirnimada Itoobiya iyo saameynta siyaasadiisa ay ku yeelanayso darajada lagu tolay marka loo eego shaadhkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee madaxweyne Silaanyo ka siibay.
Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa go'aan diidmaa oo la sheegay in Master Waran Cadde ka qaatay inaanu noqonaynin safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Warqad nuxurkeedu yahay inaanu aqbalin kuna qanacsanayn xilka wakiilnimo ayaa xogaanu helaynaa tibaaxayaan inuu mas'uulkani u gudbiyey madaxweyne Silaanyo. Qoraalka Master Waran Cadde gudbiyey waxaa la sheegay inuu tilmaamayay inuu xilkaasi ka cudur daaranayo, waxaana xoguhu sheegayaan in mas'uulkani madaxweynaha ka dalbaday inuu isaga u magacaabo mid ka mida la taliyayaashiisa, hase yeeshee uu shakhsi kale oo kaga habboon u magacaabo jagada safiirnimo. Xafiiska Somaliland ee dalka Itoobiya ayaa ah saldhig muhiim u ah bulshada marka loo eego xidhiidhka labada dhinac. Muddo bila ayayse gaadhaysaa inta uusan jirin wakiil rasmiya u qaabilsan Somaliland dalka Itoobiya. Maxamed Yuusuf Bakayle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay ka muujiyeen cabasho xoogan biyo la'aan baaxad weyn oo soo food saartay. Waryahayga Maxamed Cali Waraabe ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Dhadhaab ee dalkaasi Kenya.
Biyo la'aan baahsan ayaa waxay soo food saartay bulshada qaxootiyada ee ku nool xeryaha Dhadhaab oo lagu qiyaaso inay ku jiraan ku dhowaad 350,000 oo qaxooti Soomaali u badan. Biyoyaridani ayaa waxay ka dambeysay kadib tirakoob ay samaysay hay'adda qaxootiyada ee UNHCR, kuna sheegtay inay jiraan qoysas badan oo si iskooda dib ugu laabtay dalkooda, taasina ay sababtay inay yareeyaan qarashaadkii ku bixi jiray adeega biyahaasi. Haddaba mar aan booqday goobaha qaar oo ay biyaha ka dhaansadaan qaar ka mid ah qaxootiyada ku nool xeryahani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa la dhahaa Jir Isaaq Abuukar. Waxaan deganahay balooga dhiiwan i iyo dhiya isla cabto. Qaxootiga oo dhan oomanaa ka jiro, biyo malahan, waa la silcay, waa la rafaaday. Tan iyo Oromo iyo tan iyo isbitaal iyo tan iyo stationka laga imaanaya maanta oo dhan. Waxaan ka codsanahay hay'adaha iyo dowladda Kenya inay biyana siiso, taa'idiyo biyahana loo soo badiyo. Waa la isku rafaaday, waa la isku silcay. Dadka transitka joogay baa hadda imaadoon goror gororkaan u dhaaminaynaa. Waxa ka socdana adiga waa aragtaa.
Magacayga waxaa waaye Madey Bula Maxmed waay. Waxaan u sheegayaa, waxaan ahay tuubada C2, washmeenka C2 ahay. Waxaa waaye waxaan hay'adaha ugu baqayaa, biyo ma laha, saddexda harba biyo la'aan baan hayso. Waxaan ku codsanaynaa inay biyaha noo soo daayaan. Oo meeshaan biyo oo doonteen ilaa Kamba usa biyo loo doontay, saddexda harba biyo la'aan baan ahay. Dabcan waxaan rabnaa inay biyaha noo soo daayaan. Waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa inay biyaha noo soo daayaan. Dadkii biyo la'aan baa ku dhacday, masaakintii biyo la'aan baa ku dhacday. Ilaa hadda maarata aag saddex saddex aagaan dhaansanaynaa, biyo la'aan zaa'ida baan haysaa.
Waa Xabiib Maxamuud Cumar Maxamed, C2 baan deganahay, guddoomiyaha C2 baan ahay. Hay'adaha sharafta leh maxaan ku codsanaynaa biyaha inaa si sharaf ahaan noogu soo sii daayaan. Oon baan ahayaa, oon low baan dilo, waa la isku garaacayaa tubooyinka ilaa iyo Kaambacoos ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Dhagaxley iyo meelahaasaa u doonanaa. Hay'adaha sharafta leh maxaan rabnaa oo ku codsanaynaa inaa biyaha si sharaf oo micnaha oo sidii hadaaya noogu soo sii daayeen noogu soo sii daayaan. Wallaahi biyo la'aan aad u xun baan haysaa, biyo la'aan aad u xun baan haysaa. Ilmahaan wax siinayna malaha, umalaha wax dhiigooda lagu dhaqaayo malaha, meed baan ugu dhaxayaa, wax oo looga qabaynayo malaha meedka. Biyo la'aan khatar ee baan haysaa.
Anigoo cee Baarliin Caamir Uweys, waxaan ahay balooga sii wanaan deganahay. Bila'aan baa u rafaadsanahay, rafaadkii bila'aanaan ahay. Ilmahayaan wax u qabaysanayna male, waa rafaadsana. Laba jirgaan, saddex jirgaan haasna wax manoo taraayo. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa inaa biyo oo nadiif ay noo soo deeyaan.
Ku haya aniga shalay hataa waa qaday, biyo ma dhaansanay, ma garat. Maantana waa oomanahay. Hadda caag shalla oo biyahan aan tuugsanay ku weysaysana, waa ka shallaha weysida aan wala wareeganaya. Laba habeenna waa qaday oo biilaan eh. Daraata lix jirgaan biyo dhaansan, biyana siiyaan oo raashinna siiyaan, dhaqaalaha siiyaan, daawo hataa meel.
Waa Maxamed Cabdi Waraabe, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Xukuumadda Somaliland ayaa qaraar adag ka gaadhay dagaala diriira oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah kusoo wada jeeda gobolkaasi Sanaaga, iyadoo oona ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusii waajahan yihiin gobolkaasi. Mar kale waryahayga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teer ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba ka takhallustay dirirtii iyo shaqaaqadii muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhex aloosnayd beelaha wadadega degmada Ceel Afweyn, oo iyagu waanwaan dhexdhexaadin iyo nabadaynta madax dhaqameedka intaba ku doorsaday diriir colaadeed. Kadib kolkii milad iyo dhaar xalka nabadda laga doonay, waxaa beelaha walaalaha ahi mar kale midba geestii weydaartay wacad alle, iyagoo gacmihii ay kitaabka ku mareenna mar kale dhiigga la galay.
Taasi oo keentay iska hor imaadka maleeshiya beeleedyo sababay dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawac tiro beelay. Waxaana weydowday wada noolaanshihii nabad iyo wanaag dad deegaan iyo dub wadaagay waqoodba. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday madax dhaqameedyadii muddada badan degmada Ceel Afweyn u fadhiyey helidda xal nabadeed, toodiina waxay noqotay gebi ahaanba mid caalwaa ah. Intaasi kadib waxaa xukuumaddu deegaankaasi u dirtay wafdi dhowr wasiir ka kooban oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ku dhowaad 20 maalmood oo wafdigaasi u kala dab qaadayeen dhinacyada diriirtu dhex taalay, waxaa odayaal dhaqameedka dhinacyadaasi cod qayaxan ku sheegeen inaanay marlayba wafdigani xal ka gaadhi karin mid kastaaba sida uu rabo. Xaaladda deegaantaasina nabad lagu wada noolaada waa ay sii laalantay. Intaasi kadib waxaa sii xoogaysatay colaadda deegaantaasi. Sidoo kalena iskudayada madax dhaqameedka iyo wasiiradaasi waxay noqdeen barkumataal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrintaasi ugu dambeyn waxa uu u igmaday wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu dad iyo deegaan, dhul iyo dhaqan intaba aqoon dheer u leh, kana soo jeega gobolka Sanaag. Xog waraysi dhinacyadaas kadib, kolkii wasiirku halkaasi gaadhay, xog waraysi dhinac kastaba ah kadib, waxaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xaashi mas-uuliyadda madaxweynuhu u igmaday iyo masiirka uu ummadda u hayay isagoo waajibaadkaasi gudanaya ka gaadhay qaraarkii ugu adkaa oo danta qaranka iyo ka fursan waa badbaado u noqon kara bulshada macnoli'ida isu wada malagtay. Waxaana wasiirku ka soo saaray go'aamo rab ama harabin u badan, isagoo fagaare beelaha isku foogana aanay u kala maqnayn wacad ku maray inaanay beel iyo qof iyo qoys toonna midnaba xukuumaddu ka siisan doonin dhiig daata iyo duulaan amni. Waxaana wasiirku xididada u siibay deegaantii amaba tuuladii colaadda keentay oo uu amray in labada beelood mid walbaaba iskaga guuro, lagana dhigi doono hanti ciidan qaran, maadaama tuuladaasi ay ahayd mid yagleel ah oo aan qadiimi ahayn. Sidoo kale waxaa wasiirku amar ku bixiyey in jiidaasi ciidamada qaranku ka samaysan doonaan fadhiisimo iyo saldhigyo tiro badan, halkaasina waxaa kusii qulqulaya guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka. Sidoo kalena waxaa wasiirku ciidanka faray in qofka shicibka ah iyo kooxda maleeshiya beeleed ah ee hubaysan intaba ciidamada qaranku ay amar ku qabaan inay cagta mariyaan, hubka iyo gaadiidkana kala wareegaan. Go'aamadaasi wasiirka iyo hadalkaa uu ka jeediyey fagaaruhu waxa uu xal waara u noqday abaabulkii dhinac kastaaba uu ugu jiray hubaynta iyo abaabulidda ciidamo hubaysan oo maleeshiya beeleed ah. Waxaana maalintii shalay gelinkii dambe ciidamadu iyagoo ka duulaya amarka wasiir Xaashi ay ka hortageen dhinacyada dirirta colaadeed dhex tiilay oo ciidamo beeleedyo abaabulaya, halkaasina waxaa ku nafwaayey tiraba 3 ruux. Ma jirto ilaa iyo maanta wax dhiilo ah oo ka soo yeedhay ciidamada qarankuna waxay ku hayeen deegaantaasi gacanbira. Sidoo kale waxaa meesha iskaga baxay odayaal dhaqameedyadii iyo wufuuddii kale dhinacyada kale ka kala timi oo gebi ahaanba iyagu u muuqday kuwo u noqday hoosaasin sii socoshada colaadaasi. Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona munaasabadaasi ay ka muuqdeen babadiba hogaamiyaasha wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, dhismahaasi oo ka mid noqon doona dhismayaasha casriga ah ee ay u wareegeen inta badan wasaaradaha dowladda Puntland. Munaasabadda dhagaxdhigan cusub ee wasaaradda ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobta laga dhagax dhigay dhismaha cusub wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Doctor Abshir oo Yuusuf Ciise, isagoona sheegay in dhismaha cusub ee xaruntaani uu aada muhiim ugu yahay shaqada culus ee wasaaradda ay u hayso bulshada reer Puntland.
Sharaf weyn baa maanta noo tahay madaxweynuhu inuu dhagax dhigo xarunta weyn wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaalatan Garoowe. Aad bay sharaf noogu tahay runtii. Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashada dan iyo maaragtay dul maro Arrimaheedu aad iyo aad bay u toosan yihiin iyo howlqabashadeedu, waayo dhammaan iskuulladii o dhan waa wada furan, jaamacadihii baa furan, jaamacadana howlo weyn baa laga hayaa. Mashaariicdu hadday bilaabanaysaa. Badda ilaa Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhexaysa waxaanu ka dhisaynaa 33 iskuul baa hadda laga dhisayaa, iyo xeebaha iyo magaalooyinka kusii jeeda xeebaha. Xagga berrigana waxaanu ka dhisaynaa ilaa 26 iskuul baanu ka dhisaynaa dayactiro. Halkaa mashaariicu si fiican bay u socotaa. Waxaa kaloo si fiican iyana u socda scholarshipyadii oo 300 iyo dheeraad oo scholarship gudaha iyo dibadda ah, oo weliba ay dheer yihiin 20 scholarship oo shaqaaluhu leeyihiin, 10 mastereyda iyo 10 digriiga koowaada. Iyagana difcadihii ugu horreysay maantay qaar dhoofayaan, way sidaasay isu daba joogaan, sidii loogu talagalay bay u socdaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda dhagaxdhigga hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka ay ugu jirto dardargelinta adeegyada ay bulshada siiso iyo kor u qaadidda tayada aqoonta waxbarashada Puntland.
Dhagaxdhigga mashruucan cusub ee dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aan rajaynayo in wax badan ka bedeli doono shaqada iyo habsami socodka shaqada wasaaradda waxbarashada. Waxaan aada ugu bogaadinayaa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee wasaaradda qaybtii le waxay ka qaadanayaan horumarinta siyaasadda waxbarashada iyo adeega waxbarasho ee Puntland. Waan bogaadinaya dhammaan shaqaalaha, macallimiinta, hawsha fiican ay hayaan. Wasaaradda wasaaradaha kudayashada mudan weeye. Arrimaha ku saabsan marka dhagaxdhigga maanta, waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Sida uu sheegay, waxaa ballaaranaya iskuulladii, waxaa ballaaranaya ardaydii wax ka baranaysay Puntland. Maalin maalinta ka dambeysa marka baahida loo qabo adeega waxbarashadu waa u zaa'idaya. Marka in wasaaradda iyana ay la socoto, mar walba la jaan qaado isbeddelkaas ku imaanaya baahida waxbarasho ee dalka, waa loo baahan yahay, waana mid mudnaanteeda aanu siin doono insha Allahu. Waa bogaadinayaa, waana ka qayb qaadanayna annago ka dowlad ahaan wixii annaga contribution lagu soo aado insha Allahu.
Dhismaha xaruntan cusub ee ay yeelanayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya dhanka waxbarashada. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ka digtay abaaro ku soo wajahan dhowr gobol oo dalka Soomaaliya ka mid ah, taasi oo saameyn ku yeelan doonta ilaa iyo 5 milyan oo ruux oo ku nool gobollada Baay, Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Awdal, sida ay sheegtay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay. Kusimaha wasiirka beeraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Cabdicasiis Saalax Armaan, oo shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa walaac ka muujiyey abaarahaasi la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya. Wasiir Armaan ayaa ugu dambeyn ka dalbaday beesha caalamka, hay-adaha u ololeeya masiibooyinka dabiiciga ah iyo ganacsada Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan sidii looga gaashaaman lahaa abaarahaasi la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya.
Maanta waxaan isugu kin yeeray kooxdiina media newska in baraarujin iyo walaac aan ka muujino hadalkii ka soo yeeray Qaramada Midoobay oo ah in Soomaaliya ilaa iyo 5 milyan oo Soomaali ah ay soo wajihi doonto cunto yari. Dabcan waad la socotaan, waddankan dagaalo sokay uu ka baxay, dhibaatooyin badan uu soo maray. Sanadkanna waxaan aan dareemi karnaa oo dhihi karnaa xataa dhegihii Soomaalida waa ku cusub yihiin. Waxaa jirto cimiladii isbedeshay oo waqtiyadii la sugaayay roobkii ama gu'ii iyo deertii, waxyaaba badan iska jira marka oo isbedelay. Marka waxaa jirtay fatahaad biyaha oo ka dhacday Hiiraan ayaan dhexdaas, waxaa jirtay abaar ka dhacday Awdal oo dabcan dowladda ay ka hortagtay oo ilaa iyo golo wasiiro aan dhexda u xiranay oo meeshii gaarsiinay ilaa iyo lacag fara badan oo laga gooyay golihii wasiirada iyo wasiiradii. Marka haddana insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaan ka hortagno cuntayaradan hadda nagu soo wajahan oo aan rabo dhagihii Soomaalida iyo inay ay maqlaan aan u sheego ka wasaarad ahaan waajibna saaran iyo xilna saaran in Ilaa iyo 5 milyan oo Soomaali ay soo wajahayso cunto yari. Marka waxaa laga yaabaa gobollada ay ka imaanayaan cunto yaradaasna inay tahay Awdal, Baay Bakool, Gedo, waxaa laga yaabaa Hiiraan ilaa iyo Buuloburte dhulkaas inay ka dhacdo. Marka insha Allahu tacaala waa ka hortagi doonaa. Dabcan waxaasna waxaa keeni karo fatahaadii biyaha ka dhacday, roob aan jirin, dhulkii oo qaleel ah, waxyaabahaasoo badanaa keeni karo. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, beesha caalamka waxaan dhihi lahaa WFP, FO, WHO, EU-da, IGAD, African Development, waxaan jeclaan lahaa inaan baaqa u jeediyo inay nala soo gaaraan gurmad deg deg ah, in aan ka hortagno 5ta milyan cunyarada hadda soo wajahayso, inaan ka hortagno, inaan arrintaas wax ka qabno, inay garab naga siiyaan, aan garab istaagno shacbiga Soomaaliyeed.
Si kastaba ahaatee, Qaramada Midoobey ayaa inta badan waxa ay soo saartaa warbixino ku aadan in Soomaaliya ay ku dhufanayso abaaraha xilliyada ay dalagga usoo go'ayaan beeraleyda Soomaaliyeed, taasi oo caqabad ku ah horumarka beeraha Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qusley, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM ayaa ka warbixiyey kulan maalmo ka socday xarunta AMISOM ee Xalane, kaa oo lagu heshiisiinayay beelo in muddo ah ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxa AMISOM ee gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa sheegay in colaadda ay wax badan u dhimaysa sharafta ummadda Soomaaliyeed, si kor loogu qaadana loo baahan yahay inay heshiiyaan shacabka dega gobolka Shabeellada Hoose. Mar wax laga weydiiyey gobodfalyada ciidanka AMISOM ay ka geystaan gobolkaasi, kaa uu ka mid yahay dil loo geystay carruur iyo haween, ayuu ku jawaabay madaxa AMISOM ee Banaadir iyo Shabeellada Hoose in ay jiraan askar fal noocaasi ku kacday oo hadda ku jira xabsi ku yaala dalka Yugandha, islamarkaana aan dib dambe askar u noqon doonin qaladka ay galeen awgiis.
Dagaalamo inay haddii kale waxay noqonayaan dembiilayaal dadka wax dilaya. Ha u siran dhaqaalo dadka lagu gargaarayo, iskuulaha furan, jidadka ha u dhisan, xarumaha caafimaadka wax ka qabtaan. Yaan laydin sheegin dadka faa'iidaysto kufriga ama khilaafka dadkooda nolosha ku jirto. Odayaasha, gabdhaha iyo dhalinyarada halka cid rabto dagaal lacagaha aad u soo dirin dagaalka joojiya.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Nuur Caraale ayaa asna ugu baaqay shacabka degan gobolka Shabeellada Hoose inay dhammeeyaan colaadda u dhexaysa, islamarkaana kulankani lagu heshiisiinayo uu yahay mid bilow ah.
The women, those they our political be. I mean, the youth is me, the others in the children in but I'm happy God has been to our prayer. After a few days or so, we are no up with what I can say plan. If we can all implement it, including me, by going positive issues that is.
Marar badan oo hore ayaa la isku dayey in la heshiisiiyo beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer ku fashilantay inay nabad ka dhex dhaliso beelaha dega gobolkaasi oo ay dhex martay colaad aad u xun oo muddo dheer socotay. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Suuriya iyo xoogaga mucaaradka ayaa ku dagaalamaya deegaanka ku yaala waqooyiga magaalada Xalab. Waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera ayaa warbixintaasina inala socodsiinaya.
Gacan ku haynta degmada Haydaraad ayaa waxaa loolan adag ugu jira dhinacyada ku dagaalamaya Xalab. Ciidamada Bashaar Al Asad ayaa iyaguna doonaya inay qabsadaan degmadaasi waqooyiga uga beegan Xalab si ay u adkeeyaan gacan ku haynta deegaankaasi. Haddii ay taasi ku guulaystaan, waxa ay dhabaha u furi kartaa duulaanka ay la damacsan yihiin inay ku xoraystaan guud ahaanba gobolka Xalab. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna maalintii shanaad duqaymo ka geysanaya deegaankaasi, waxaana kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamuhu ay sheegeen in dad badan ay ku hoos jiraan burburka saraha baaba'ay ee halkaasi. Cisbitaalada ayaa buuxdhaafay, waxaana kooxaha gurmadka ee koofiyadaha cad ay sheegayaan inay la daalaadhacayaan sidii ay dhaawaca u badbaadin lahaayeen, maadaama qudhooda lala beegsamayo duqaymaha. Dhanka kale, duqaymaha ay bariga Xalab ka geysanayaan diyaaradaha dalka Suuriya iyo kuwa Ruushku ayaa gebi ahaanba burburiyey xarunta biyaha siisa bariga Xalab, taasi oo ay ku tiirsanaayeen rubuc malyuun ruux. Hay-adda UNICEF ayaa iyaduna sheegtay in dadka deegaankaasi aanay khiyaar kala haysan oo aan ka ahayn inay cabbaan biyo wasakh ah. Xaaladda Siiriya iyana waa mid ka sii daraysa.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha dibadda ee hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa shir ay isugu yimaadeen magaalada Vienna ayaa waxa ay kaga wada hadlayaan sidii ay xal ugu raadin lahaayeen muhaajiriinta tirada beesha ee kusii qulqulaya dalalkaasi Yurubo. Mar kale waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya.
Hogaamiyeyaasha dalalka bartamaha Yurub iyo Balkaanka ee ku shiraya Vienna ayaa isku dayey inay la yimaadaan istaraatiijiyad midaysan oo lagu joojinayo muhaajiriinta ku qulqulaya qaaradda Yurub. Madaxda ayaa ku heshiiyey in Midowda Yurub looga baahan yahay inuu kaantaroolo xuduudihiisa dibadda. Hogaamiyaha Jarmalka Mrs Angela Merkel ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu u baahan yahay wada shaqaynta dalalka Afrikaanka ah iyo sidoo kale Bakistan iyo Afghanistan si ay u xaqiijiyaan, bay tiri, in muhaajiriinta la qaabili waayo si wanaagsan dalalkooda loogu celiyo. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa ku celiyey baaqa ah in xarumo qaxoonti laga sameeyo dibadda Yurub sida Liibiya, halkaasi oo dadka magangelya doonka codsiyadooda lagu qabanayo. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warkeennii duhurnimo oo idinkaga imanaya stuudiya uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil oo warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga intaygala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.